Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Garri Global Network. War degdega, war naga soo gaaray gobolka Daawa, ismaamulka Soomaalida, khaasatan degmadiisa Uudad, wuxuu sheegayaa in maanta maleeshada Oromada ay weerar ku soo qaadeen dabalaha hoos tagta degmada Uudad, Maabardheera ee gobolka Daawa. Maleeshadaasi weerarka ay soo qaaday, waxaana hal qof Soomaaliya ayaa halkaasi ay ku dileen. Hase yeeshee, kadib markii ay dagaalka halkaasi ka dhacay, ay dhimashadu ay dhacday, waxaa agagaarkaasi ku soo dhow ama maaragta u dhow ciidamadu militariga ee waddankaasi Etoobiya. Militariguna ummaddii magaalada joog markay isku soo xoomeen, militariga ayaa xabad ku furay. Xabaddaasi kaasi waxaa ku dhaawacmay laba qof oo Soomaaliya. Marka nimankii weerar soo qaadayna waa laga adkaaday, waana la hariiray, iyagana waa laga qabtay. Hadda jail bay ku jiraan. Wixii halkaasi ku soo kordha ama wixii warar ay ku soo kordha, annaga ayaa idinla socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.